Ogaada, ra'iisul wasaaraha waxa waaye mukeyf saaxiib lama aha. Wuxuu saaxiib leeyahay nolosha idinka aad ku nooshihiin inuu idinkula noolaado, waxaad idinka qabtaan inuu idinla qabo. Annagana middaas ayaan ku taageeraynaa. Dalkeennaanna inaanan u oggolaanin maanta cid burburinaysa. 70% waxaa la yidhahdaa dhallinyaro, soo mahan? Soo ayaan dara maaha 30% inayna adeegsato oo annaga isku keen layso? Soo ayaan dara maaha inna loo adeegsado qabyaalad iyo qurun? Maanta dhallinyaradaas 140, 114-ka ay la soo daayey, ma qabiilaa soo daayey? Qabiil soo ma jirin intaan dawlad la'aanta aynoo hayn? Ma wax buu u qabtay? Maanta cidda wax qabatay waa dawladnimada. Qoriga waxaad u sidataanna qabiil ma aha. Qoriga waxaad u sidataan qaran. Dalladdaas qaranka ayaana gebigeenna ku wada badbaadi karnaa.
Maanta waxaan idinkugu imid marka inaan aniga intaan soo baxo aan idinkaga tacsiyeeyo dhibkii idinku dhacay, aan idiin sheego, laakiin sababta hal bil ka badan uusan qarax u dhicin, sababtay u yaraatay dadkii la leyn jiray, sababta amni iyo kala dambayn uu u bilowday inuu magaaladan ku soo noqdo, sababta ummadda rajadeedu kor ay ugu kacday, sababta iftiin cusub oo soomaalinimo ay u muuqato, waa shaqadii idinka aa qabateen. Shaqadii waa muuqataa. Marka shaqada aa qabanaysaan idinka ayaa ah rajada ummadda Soomaaliyeed. Si waddanka dhaqaale u yimaadaan waa in amniga wax laga qabtaa. Si jaamacado iyo isbitaallo iyo iskuulle loo dhiso waa in amniga wax laga qabtaa. Si qabyaaladda iyo qabiilka loo zuuliyo waa in amniga wax laga qabtaa. Si sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo waa in amniga wax laga qabtaa. Wax walba amniguu ka bilowdaa. Waa bilowdeen shaqadii, idinkoo aan ogahay inaad ku shaqaysiin daruuf aad u adag. Sababta mar walba aan idinkugu soo noqnoqonno marka waxay tahay inaan idin tusno inaan raalli ka nahay shaqada aa haysaan.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ciidanka ku booriyey inay labanlaabaa dagaalka ay kula jiraan cadowga nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab, dadka shacabkana ay ula dhaqmaan si sharaf iyo karaama ay ku jirto.
Haliyeeye inay u soo baxaan soo maaha? Haliyeeyada idinka waa. Haddaa idinka marka dadka la fiirsanayo aad tihiin, qalbigiinna bir inuu ahaado waa idinka bir. Shacabka markaad la dhaqmaysaan waa inaad sharaf iyo wanaag tusisaan. Shabaabka markaad la dhaqmaysaanna waa inaad bir, calool adayg aad kula dhaqantaan. Waa inaad u dagaalantaan idinkoo gumaysi dalka ka xoraynayo kale. Cadow waaye shabaabka, cadow waaye. Maal meesha ay soo galaan, hoteelka ay soo galaan, ay shabaabku imaanayaan, miyay kala og yihiin dadka ku jira? Hadday hooya ku jirto, hadday aabba ku jirto, haddii nin waxbarto ku jiro, haddii gabar waxbarto ku jirto, hadday carruur ku jirto, haddii qof jiran ku jirto, hadday isbitaal tahay, waa qarxinayaan, soo maha? Macnaheedu waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan.